Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeennana waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo guddi u xil saaray dagaalkii ka dhacay duleedka magaalada Beledweyne ee lagu dilay taliyihii qeybta booliska gobolka Hiiraan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo kulan qarsoodiya la qaatay saraakiil Maraykana, kalana hadlay taageerada Maraykanka ee Soomaaliya. Dowladda Kenya oo ka rajo dhigtay iskudaygii ay cadaadiska ku saaraysay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Wasiiradda arrimaha dibadda waddanka Norway oo soo bandhigtay arrimo lama filaan oo ay ku aragtay Soomaaliya. Dowladda Ugandha oo ka digtay dhimista tirada ciidanka AMISOM ee ku sugan gudaha Soomaaliya. Mas-uuliyiin ka socda dowladda Soomaaliya oo ka qayb galay shir ka furmay magaalada Sharmashiikh ee waddanka Masar. Xukuumadda Somaliland ee uu horkacaya madaxweyne Biixi oo loogu baaqay inay fuliso heshiiskii ay la galeen Doctor Cali Khaliif Galaydh iyo maamulkii Khaatumo. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isu soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Aan ku bilaabo sidii hordhaca wararkeena aan idinkugu sheegayba. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa guddi baaritaan ku sameeya u saaray dagaalkii shalay ka dhacay duleedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, kaasi oo lagu dilay taliyihii qeybta booliska gobolka Hiiraan. Taliyaha ciidamada asluubta Soomaaliyeed sarreeye guud Bashiir Maxamed Jaamac oo shir jaraa-id warbaahinta magaalada Muqdisho ugu qabtay ayaa waxa uu sheegay in madaxweyne Farmaajo dhacdadaasi uu maanta guddi u magacaabay, islamarkaana wuxuu xusay taliyuhu in isagu uu guddoomiye u yahay guddiga. Sidoo kale taliya Bashiir Jaamac ayaa waxa uu sheegay in guddiga ay qayb ka tahay xeer ilaalinta guud ee maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo xubno kale oo ka tirsan dowladda, kuwaasi oo baaritaan dhaba ku samayn doona wixii ka dhacay deegaanka Kalabayr ee lagu dilay taliyihii qeybta booliska gobolka Hiiraan Maxamed Macow Xalane, laguna dhaawacay saraakiil kale oo ka tirsan ciidanka booliska dowlad goboleedka Hirshabelle. Isagoo sii hadlayay ayuu taliyaha ciidamada asluubta Soomaaliyeed tilmaamay in baaritaanka kadib kiiskaasi loo gudbin doono maxkamadda, islamarkaana madaxweyne Farmaajo waxa uu kula dardaarmay guddiga in si cadaalada ay baaritaan ugu sameeyaan dhacdadaasi. Deegaanka Kalabayr oo ku yaala duleedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa shalay dagaal uu ku dhex maray ciidamo ka tirsan kuwa booliiska Hirshabeelle iyo kuwa taabacsan guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan ee xilka qaadista lagu sameeyey Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed, waxaana ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo gaaray taliyaal ka tirsan booliiska maamulka Hirshabelle. Waxaa ku dhintay dagaalkaasi taliyihii qeybta booliska gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Macow Xalane. Waxaa sidoo kale ku dhaawacmay taliyaha saldhigga booliska magaalada Beledweyne iyo saraakiil kale. Dagaalkaasi ayaa la sheegay in uu geystay khasaare kale oo soo gaaray ciidamada labada dhinac ee uu dagaalku dhex maray, waxaana mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabelle ay amreen in lasoo xiro Yuusuf Dabageed, maadaama shaqaaqadaasi ay ka dhalatay xilka qaadistiisii. Madaxweyne Farmaajo wuxuu sheegay in guddigan looga fadhiyo inay baaritaan dhaba ku sameeyaan wixii ka dhacay Beledweyne duleedkeeda, islamarkaana ay cadaaladda hor keenaan cid walba oo ku lug yeelata dagaalkaasi dhex maray ciidamo dowladda ka wada tirsan oo kala taageeraya guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Yuusuf Dabageed iyo maamulka Hirshabelle. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa kulan qarsoodiya la qaatay saraakiil ka tirsan dowladda Maraykanka. Genaraal Thomas oo ah taliyaha ciidamada Maraykanka ee qaaradda Afrika iyo safiirka Maraykanka ee Soomaaliya Donald Yamamoto ayaa la sheegay in Talaadadii ay magaalada Muqdisho kula kulmeen ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, iyagoo kala hadlay sida Maraykanku uu diyaar ugu yahay in Soomaaliya ay ka taageeraan soo celinta amniga iyo xasiloonida. Wadahadalka labada dhinac oo sidoo kale ay qayb ka ahaayeen madax badan oo ciidamada xoogga dalka ka tirsan ayaa la sheegay in lagu soo qaaday la dagaalanka kooxda Al-Shabaab. Caawinta Maraykanka waxaa qayb muhiima ka ah in aanu la shaqayno dadka iyo dowladda Soomaaliyeed si loo helo nabad iyo xasilooni, ayuu yidhi sargaal u hadlay dowladda Maraykanka oo kulanka ka qayb galay. Nabadda iyo xasiloonida Soomaaliya waxa ay macnaheedu tahay in gobolka oo dhan uu helo xasilooni. Waxay macnaheedu tahay in dadka Soomaaliyeed ay awoodaan in ay xoogga saaraan dib u dhiska iyo horumarka dalkooda, ayuu raaciyey sargaalkaasi.
Maraykanka ayaa xarun ku leh Shabeellaha Hoose, waxa ayna si joogta ah u duqeeyaan goobaha ay Al-Shabaab kaga sugan yihiin koonfurtiya bartamaha Soomaaliya. Waxaa kaloo ay tababar siiyaan ciidanka Danab ee ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo si qaasa Maraykanka ula fuliya howlgallada ay ka fuliyaan gudaha Soomaaliya. Maraykanku sanadihii dambe wuxuu laba jibaaray dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee ay ka wadaan gudaha wadanka Soomaaliya, waxaana ciidanka cirka ee Maraykanka oo kaashanaya ciidamada Danab ee Soomaaliya ay dhowr jeer weeraro ku qaadeen xarumo iyo saldhigyo ay leeyihiin ururka Al-Shabaab oo ku yaala koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, halkaasi oo lagu dilay saraakiil sarsare oo ka tirsan xarakada Al-Shabaab. Dowladda Kenya ayaa ka rajo dhigtay iskudayga ay cadaadiska ku saaraysay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dowladda Kenya oo xiisada ku saabsan dhinaca badda ay kala dhexaysa Soomaaliya ayaa haatan waxa uu gaaray khilaafka labada dal halkii ugu sarreeyey. Garaad TV ayaa helay xog ah in dowladda Kenya ay ka quusatay in wadahadal ama gorgortan dowladda Soomaaliya ay kala gasho arrinta badda, lagana laabto dacwadda haatan hortaalla Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ oo sanadkan gudihiisa la filayo inay go-aan ka gaarto dacwadda dhinaca badda ee udhexaysa dalalka Soomaaliya iyo Kenya. Dhowr jeer Kenya waxa ay isku dayday in Soomaaliya ay kala hadasho sidii wadahadal loogu dhammayn lahaa xiisada dhinaca badda, balse dowladda Soomaaliya ayaa arrintaasi ka biyadiiday, waxayna sheegtay inay ku qanacsan tahay go-aanka Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ oo ay ka warsugayso. Sidoo kale Kenya ayaa markii uu fashilmay iskudayga wadahadalka waxa ay bilowday inay cadaadis saarto Soomaaliya, iyada oo ka baxday heshiisyo dhowr ah, sida diyaaradaha tooska ah ee ka bixi jiray Muqdisho ee tegi jiray Nairobi oo ay joojisay, iyo madaxda dowladda oo loo diiday in baasaboorka diblomaasiga ah ee dalkugalka loogu dhufto fiisaha dalkugalka wadanka Kenya marka ay tegayaan dalkaasi. Hase yeeshee weli Soomaaliya kama tanaasulin in go-aankeedu ahaado in laga warsugo maxkamadda ICJ ee qaadaysa kiiska dacwadda badda ee u dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Kenya. Sababta Kenya u qaaday tallaabooyinka xumeeyey xiriirka labada dal ayaa dadka falanqeeya arrimaha dacwadaha waxa ay ku sheegeen inuu jiro tuhun ah in Kenya ay ku guuldaraysan karto kiiska dacwadda badda ee horyaala Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ. Taa beddelkeedana dowladda Kenya ay door bidaysa in Soomaaliya ay cadaadis saarto si ay wadahadal ula gasho dowladda federaalk ee Soomaaliya, balse dowladda Soomaaliya ayaa ku adkaysatay in marnaba aanay wax wadahadala ka geli doonin qayb ka mida biyaha Soomaaliya oo Kenya ay damaacinayso. Waxaana dowladda Soomaaliya ay sheegtay inay ku qanacsan tahay go-aanka ay gaarto Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ oo la ogyahayba in Soomaaliya ay u xugmin doonto baddeeda ay Kenya ku haysato. Dowladda Kenya oo aan haysan cadaymo iyo markhaatiyaal tusinaya dadka in ay leedahay qeybta ka mida biyaha Soomaaliya ee iminka ay sheeganayso ayaa waxa ay iminka wadaa dadaalo kale oo ay ku doonaysa in kiiska maxkamadda lagu hor istaago. Weli wararka Kenya ayaan ku jirnaaye, dowladda Kenya waxay markii ugu horreysay shaacisay xaqiiqada tirada ciidankii looga dilay weerarka ay Al-Shabaab ku qaadeen deegaanka Ceelcadde. Dowladda Kenya ayaa markii ugu horreysay waxay shaacisay tirada askartii uga dhimatay weerarkii Ceelcadde ee dhacay sanadkii 2016-kii. Taliya ku-xigeenka ciidanka difaaca ee Kenya, Generaal Robert, ayaa waraysi uu siiyey African Defence Forum wuxuu ku sheegay in dagaalkii Ceelcadde ay ku waayeen 200 oo askari oo ka mid ahaa ciidamada Kenya. Weerarkii Ceelcadde ayaa noqday guuldaradii ugu weyneed ee dhinaca milatariga ee ay Kenya la kulanto, waxaana dhowr jeer saraakiisha difaaca Kenya ay sheegeen in weerarkaasi ay cashar iyo khibrado dhinaca dagaalka ka kororsadeen. Wuxuu sheegay generaalku in dagaalkaasi iyo weeraro kale oo ka dhacay gudaha Soomaaliya ay ku waayeen askar badan, kuwaasi oo ku jira diiwaanka wasaaradda difaaca ee dowladda Kenya. Generaal Robert ayaa waxa uu waraysigiisa ku sheegay in ciidanka Kenya ee ka dagaalamaya Soomaaliya ay ku socdaan waayo aragnimo dheeraada oo ay ka heleen dagaalka Soomaaliya. Taliyaha ayaa sheegay in kabixitaanka ciidanka Kenya ee Soomaaliya ay ku xiran tahay xilliga ay ciidamada AMISOM ka baxaan Soomaaliya, islamarkaana waqtigaasi ay ciidamada Kenya soo faarujin doonaan gudaha wadanka Soomaaliya. Si guud waxa uu generaalku u sheegay in ciidanka Kenya ay qeyb ka yihiin howlgalka AMISOM, khasaaraha AMISOM la kulantana ay dhinacooda ka qabaan. Waxa uu ku taliyey in ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya la tababaro, qalab casri ahna la siiyo si ay ugu Guulaystaan inay ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM kala wareegaan sugidda ammaanka wadanka Soomaaliya. Warkan kasoo baxay dowladda Kenya ayaa kusoo beegmaya xilli ay horay Al-Shabaab shaaca uga qaadeen in dagaalkii Ceelcadde ee ay ku qaadeen xerada ciidanka Kenya ay deegaankaasi Ceelcadde ku lahaayeen sanadkii 2016-kii ay ku dileen ku dhowaad 300 oo askari oo ka tirsan ciidamada Kenya, ayna ku furteen saanad military. Balse Kenya waxay iminka sheegtay in dagaalkii Ceelcadde looga dilay 200 oo askari. Wasiiradda arrimaha dibadda ee wadanka Norway, Ine Eriksen, iyo wafdi ballaaran oo ay hogaaminayso oo safar ku tegay magaalada Muqdisho ayaa waxa ay sheegeen in waxyaabo lama filaan ay kusoo arkeen magaalada Muqdisho. Waxaana safarkeeda ku helinayay safiirka dowladda Norway ee Soomaaliya, ergeyga gaarka ee Norway u qaabilsan Soomaaliya iyo shaqaale ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee wadanka Norway. Wasiiradda arrimaha dibadda ee wadanka Norway waxa ay kulamo la qaadatay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Wafdiga ayaa sidoo kale waxa ay la kulmeen wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya, madaxda hay-adaha caalamiga ah ee ka howlgala Soomaaliya iyo ururada gargaarka ee ka shaqeeya Soomaaliya. War qoraala oo wasaaradda arrimaha dibadda ee wadanka Norway ay kasoo saartay booqashada wasiiradda arrimaha dibadda Norway ee ay ku tagtay wadanka Soomaaliya ayay dowladda Norway ku ammaantay dowladda Soomaaliya dadaalka iyo isbedelada ay dalka ka hirgelisay 2dii sane ee ugu dambeysay. Wasiiradda arrimaha dibadda wadanka Norway ayaa war-saxaafadeedka ay soo saartay ku sheegtay in dowladda Soomaaliya markii ugu horreysay muddo tobanaan sano ah laga dheehan karo xasilooni siyaasadeed iyo isbedelo aas-aasi ah oo muuqda. Waxayna raacisay in Norway Soomaaliya ay la garab taagan tahay taageero joogto ah si loo dhammaystiro loona taabageliyo isbedelada muhiimka ah ee Soomaaliya. Dowladda Norway ayaa tusaale usoo qaadatay diiwaangelinta biometriga ah ee shaqaalaha iyo ciidanka dowladda lagu diiwaangeliyo si looga hortago musuq maasuqa dowladda dhexdeeda ah, islamarkaana loogu xisaabtamo awoodda shaqaalaha iyo midda ciidanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Arrintaasi oo ah bilow aas-aasi ah oo gundhig u noqon kara isbedelada kale ee dalka laga hirgelin doono. War-saxaafadeedka ay dowladda Norway soo saartay ayaa sidoo kale lagu sheegay in 2da sano ee soo socda ay lagama maarmaan tahay in la dhammaystiro isbedelada dhanka amniga, dhaqaalaha iyo siyaasadda ee dowladda Soomaaliya ay hadda ku hanweyn tahay. Dowladda Norway ayaa dhanka kale waxa ay qirtay in isbedelada ka socda Soomaaliya ay soo jiiteen kalsoonida iyo indhaha beesha caalamka, dowladda Soomaaliyana loo qiiraysan yahay dadaalka iyo hawsha ballaaran oo ay wado. Warkan qoraalka ee kasoo baxay dowladda Norway ayaa sidoo kale looga digay khataro ka dhashay isbedelada cimilada adduunka, kuwaasi oo saameyn ku yeelan kara Soomaaliya. Waxaana lagu sheegay in Norway ay kor u qaadi doonto taageerada dhaqaalaha ee dhanka bini-aadanimada ee ay siiso Soomaaliya si dowladda Soomaaliya ay isugu filnaato. Dowladda waddanka Uganda ayaa ka digtay dhimista tirada ciidanka AMISOM ee ku sugan gudaha waddanka Soomaaliya. Afhayeenka milatariga waddanka Uganda, Richard, ayaa waxa uu hadalkaasi ku sheegay waraysi uu siiyey wakaalada wararka Shiinaha ee Xinhua, wuxuuna xusay in dhimistaasi ay tabardarayn doonto guulaha ay AMISOM ka gaareen howlgalka ay kula dagaalamayaan dhaqdhaqaaqa ururka Al-Shabaab. Wuxuu intaa ku daray in guulahaasi ay wiiqmi karaan haddii aan markaasi la qaadin xulasho lagu xoojinayo guulahaasi. Afhayeenku waxa uu tilmaamay inay waajib tahay in dhimis kasta aas-aas looga dhigo xaaladaha xaqiiqada ah ee ka jira dhulka, wuxuuna xusay in loo baahan yahay in tiro ballaaran oo ciidamada AMISOM ah markaasi lasii howlgeliyo, maadaama ay meesha ka maqan tahay ciidankii lama huraanka ahaa, iyadoo aan weli si buuxda loo dhisin awoodda ciidanka qaranka Soomaaliya. Afhayeenka milatariga Uganda, Richard, waxa uu xusay in loo baahan yahay in ay dowladaha ay ciidanku ka joogaan Soomaaliya ay haatan yeeshaan kulan ay ku go'aaminayaan tirada ciidanka ee dib loogu celinayo dalalkooda hooyo. Madaxweynaha Uganda, Yoweri Museveni, waxa uu horay uga digay Qaramada Midoobay haddii ay hal askari ka dhimaan ciidankiisa inuu gebi ahaanba la soo bixi doono ciidanka Uganda ee qeybta ka ah howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee AMISOM ee ka socda gudaha Soomaaliya. Dowladda Uganda waxa ay ka mid tahay dalalka ciidanka ugu badan ay ka joogaan gudaha Soomaaliya ee qeybta ka ah howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee AMISOM ee ka socda gudaha Soomaaliya. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay waxay bishii lasoo dhaafay ee May 31-deedii ansixiyeen qaraar lagu dhimayo 1000 askari oo ka tirsan ciidanka AMISOM, iyadoo oo tirada guud ee ciidanka lagu soo koobay 19,626 askari oo ka kala socda dalalka Jabuuti, Uganda, Etoobiya, Burundi iyo Kenya. Go-aanka golaha ammaanka ayaa la qaatay iyada oo markaasi la ambaqaadayo qorshaha xilliga kala guurka ee lagu heshiiyey sanadkii 2017-dii, kaasi oo qeexaya in AMISOM si tartiib tartiib ah howlaha ammaanka ay ugu wareejiyaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidanka AMISOM ee howlgalka ka wada gudaha Soomaaliya ayaa sanado badan dagaal kula jira kooxda Al-Shabaab, balse ilaa iyo iminka wax guula kamaanay gaarin dagaalkaasi, waxaana dagaalka AMISOM ay ka wada gudaha Soomaaliya oo u muuqdaa mid sii daba dheeraanaya. Ciidamada AMISOM ayaa dhowr jeer oo hore lagu eedeeyey inuusan daacad ka ahayn dagaalka ay ka wadaan Soomaaliya oo ay doonayaan in uu howlgalku daba dheeraado si ay mushaarkooda usii qaataan. Wasiirka cadaaladda Soomaaliya Xasan Xuseen Xaaji iyo wafdi uu hogaaminayo oo gaaray wadanka Masar ayaa waxa ay ka qayb galayaan shirkii ugu horreeyey ee la dagaalanka musuqa ee qaaradda Africa oo ka furmaya magaalada loo dalxiiska tagay ee Sharmashiiq ee dalkaasi Masar. Kulankaasi oo socon doona muddo 2 maalmood ah waxaa ka qayb geli doona wasiirada cadaaladda, arrimaha gudaha, hantidhowrayaasha, madaxda hay-adaha la dagaalanka musuqa iyo xisaabiyaasha oo ka kala socda in ka badan 51 dowladood. Wargeyska Al Ahram ee ku hadla codka dowladda Masar ayaa qoray in in ka badan 200 oo qof lagu casumay shirkaasi oo ah kii ugu horreeyey ee ay dalalka Afrika uga wada tashanayaan xaluhelista musuqa iyo ku takrifalidda hantida ummadda. Shirkaasi waxaa goobjoog ahaan uga qaybgeli doona wafuud ka kala socota dalalka Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta. Madaxweynaha dalka Masar Cabdilfataax Al Siisi ayaa furaya shirka oo uu shir guddoominayo wasiirka cadaaladda ee Masar Xazaam Cabdiraxmaan. Sidoo kale wasiirka cadaaladda Soomaaliya Xasan Xuseen Xaaji ayaa ah qofka sideedaad ee ka hadli doona shirkaasi, iyadoo wasiir kasta oo ka socda 51-da dal ee ka qaybgelaya shirkaasi uu jeedin doono warbixin xilligeeda lagu jaangooyay 7 daqiiqo. Hindisaha qabsoomidda shirkaasi waxaa horay casuumaadeeda u fidiyey madaxweynaha dalka Masar ahna guddoomiyaha sanadkan ee Ururka Midowda Afrika Cabdilfataax Al Siisi, xilli uu marti gelinayay madashii saddexaad ee shirkii maalgashiga ee qaaradda Afrika madaxda dowladaha Afrika oo sanadkii 2018-kii lagu qabtay magaalada Sharmashiiq. Dhinaca kale, qaaradda Afrika ayaa la sheegay in sanad kasta ay khasaaraan 5 bilyan oo dollar sanadkiiba, sida lagu sheegay warbixin ay horay usoo saartay hay-adda caalamiga ah ee daahfurnaanta ee Transparency International oo fadhigeeda dhexe uu ku yaalo caasimada dalka Jarmalka ee Berlin. Deegaanada Somalilandna, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa boggiisa Twitter-ka ku faafiyey fariin ku socota madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo nuxurkeedu yahay in uu fuliyo heshiiskii dhex maray Doctor Cali Khaliif Galaydh iyo madaxweynihii hore ee Somaliland Axmed Siilaanyo. Fariinta Ciro ayaa u dhignayd: "Xukuumadda Kulmiye waxaan ugu baaqayaa in ay fuliso heshiiskii ay la galeen Doctor Cali Khaliif Galaydh iyo maamulka Khaatumo, waana muhiim in wax walba laga horraysiiyo maanta midaynta dalka iyo dadka." Doctor Cali Khaliif Galaydh ayaa madaxweynihii hore ee Somaliland Axmed Siilaanyo la galay heshiis nuxurkiisu yahay sidii loo dhammayn lahaa tabashada bulshada gobolka Sool ay ka qabto Somaliland, waxaana la filayay in madaxweyne Biixi uu fuliyo arrimaha ay ku heshiiyeen madaxweynihii hore ee Somaliland iyo Cali Khaliif Galaydh, balse heshiiskaasi ayaan ilaa iyo iminka fulin. Wuxuuna Cali Khaliif Galaydh sheegay in heshiiskaasi madaxweyne Biixi uu ka gaabsaday, isaguna uu ka niyad jabay. Ma cadda waxaa xilligan keenay baaqa Ciro, laakiin waxaa jira hadalhayn ku saabsan in xilligan oo madaxweyne Biixi uu la daala dhacayo fashilaada kaga timid bariga Sanaag oo ay kaga xoog badatay Puntland, uu Cali Khaliif Galaydh ku laaban doono deegaankiisa gobolka Sool, una sheegi doono in uu quus ka yahay heshiiskii, sidaas awgeedna ay aayahooda ka tashadaan. Haddii Cali Khaliif Galaydh uu talada ku celiyo gobolkiisa, waxaa la filan karaa saamayn ka weyn tan gobolka Sanaag Bari in ay xukuumadda madaxweyne Biixi ku yeelan doonto guuxa ka aloosma arrintaasi. Madaxweyne Biixi ayaa loo arkaa in aanu haysan wasiiro iyo mas-uuliyiin culus oo saamayn ku leh deegaanadooda, islamarkaana u noqon karaa baalal uu markaasi ku duulo si uu deegaanada kala duwan ugu yeesho saamayn hogaamineed. Afhayeenka odayaasha dhaqanka iyo midnimada beelaha Hawiye, nabadoon Cabdinuur Axmed Diiriya ayaa sheegay in la shaqaynta shacabka hay-adaha amniga ay fududayn karto in la helo nabadgelyo iyo xasilooni waarta. Nabadoonka ayaa codsaday in dowlad iyo shacabba la iska kaashado xaqiijinta amniga magaalada Muqdisho. Dhinaca kale, waxa uu markaasi ka codsaday dowladda federaalka in la helo maqaamka siyaasadeed ee magaalada Muqdisho, maadaama shacabka ku dhaqan caasimadda tira ahaan ay ka badan yihiin 3 milyan. Muqdisho ayaa hadda wax matalaad ah aan ku lahayn nidaamka federaalka ah ee dalka. Ha yeeshee, waxaa socda qorshe lagu doonayo in lagu helo maqaamka magaalada Muqdisho. Dhowaana qaar ka mid a odayaasha Muqdisho ayaa sheegay inay dhisi doonaan maamul goboleed la magac baxay Banaadir State. Waxaa intaa ku dhan, saaxiibayaal, wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya ee aad ka daawanayseen Garaad TV.